Horaanta bisha Noofembar, dowladda Bakistan ayaa bilowday in dalkeeda ay ka mastaafuriso dadka ka soo jeeda Afghanistan ee sida sharci darada ah ku degan gudaha Bakistan. Ilaa hadda, boqolaal kun oo qof ayaa dib ugu laabtay Afghanistan, kuwaasoo qaarkood la dejiyey teendhooyin macmal ah oo laga sameeyey deegaanada xadka. Boqolaalka kun ee qof waxay Bakistan ku khasabtay inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Qoysaskan ayaa dalbanaya in loo helo guryo iyo shaqooyin, iyadoo lagu sii siqayo xilliga qaboobaha ee waddanka Afghanistan. Dadkan ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u tageen gudaha waddanka Bakistan, iyagoo malaayiin qof gaadhaya. Shacabka reer Afghanistan ee ku sugan gudaha waddanka Bakistan ayaa qaarkood waxa ay haystaan sharciyo ay ku degan yihiin gudaha waddanka Bakistan, balse waxaa jira malaayiin kale oo aan haysan sharciyo, islamarkaana ka ganacsanayay gudaha dalkaas, qaarkoodna ay barakac ku dhex ahaayeen. Xukuumadda Islaamabad ayaa si adag uga soo horjeedsatay qaxootiga tirada badan ee reer Afghanistan islamarkaana ku sugan gudaha Bakistan. Waxa ayna sanadadii dambe soo waday qorshe ay ku dooneysay in dadkaas dib loogu celiyo gudaha dalkooda. Tan iyo markii ay kooxda Daalibaan la wareegtay talada waddanka Afghanistan, Islaamabad waxa ay dedejisay qorshaheeda ay ku dooneyso in malaayiin shacabka reer Afghanistan ahi ay dib uga guuraan Bakistan, iyagoo raba in dalkooda ay hadda u wareegaan maadaama uu nabdoon yahay. Hore shacabka reer Afghanistan waxa ay uga carareen colaadihii 20-ka sano ka aloosnaa dalkooda, kuwaasoo ku khasbay in in badan oo ka mid ah shacabka Afghanistan ay ka tallaabaan xuduudaha dalkooda, iyagoo raadsanaya gabaad nabdoon islamarkaana ay ku heli karaan shaqo ama taageero kaga heli karaan hay'adaha caalamiga ah ee taageero qaxootiga. Dowladda Taalibaan ee iminka ka dhisan gudaha waddanka Afghanistan ayaa doonaysa in dhammaan shacabkan loo sameeyo dib u dejin, inkastoo ay wajahayso dhaqaale xumo baahsan xilli reer galbeedku ay ka jareen taageerada tan iyo markii ay qabatay talada Afghanistan. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.